Garoob mas'uuliyad iska saartay sidii ay ku korsan lahayd shan carruur ah oo aabbahooda uu ka dhintay. Waxay ku shaqaysatay si khiyaano ah wiil si xad dhaaf ah u jeclaa, heer ugu dambeyntiina markuu ogaaday inay khiyaanaysay ee ilmaha keliya ku korsanaysay, horaa loo yidhi sir naageed lagama sargaaro. Waa qiso runtii aad u xanuun badan. Marmarka qaar aad is leedahay qofka naxariista badan muxuu dhibaatooyin badan iyo lugooyo bid'aadan oo u maraa. Haddii aad qisadan ila dhammaysato, waxaad ka baran doontaa waxyaabo aad u tiro badan. Qofka markuu qof si dhab ah u jeclaado iyo qof markuu qof khiyaanayo, heerka labada qof ay kala joogaan iyo ugu dambeyntii natiijada ay ku dhammaan doonto. Bal talow way ay khiyaantay, laakiin khiyaanadii miyay ku faa'iidi doontaa mase iyada ayaa ku khasaari doonta ugu dambeyn? Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan ku cimri qaadanno ay inoo noqoto cashir si aan isaga dayno qof bid'aadan ah eena jecel na danaynayo inaan dhibaateenno, anagoo ka faa'iidaysanayno jacaylka xad-dhaafka ah uu qofka inoo qabo. Nolosha way dhib badanta. Maanta adiga qofku jecel haddii aad dhibaatayso, ogow beritoole qofka adigu aad jeceshahay ayaa ku dhibaateynayo. Mar walba aad dadka nabadgeliso, mar walba aad dadka runta u sheegto, si wanaagsan ula dhaqanto, adiguna noloshaada waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Waa rajaynayaa qof walba oo ku xiran YouTube-kan qisooyinka aan kusoo gudbiyo ee Hiigsi Number One inuu wax badan ka faa'iidi doono. Waana hubaa haddaad ka mid tahay team Hiigsi Number One, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa nolosha dhabta ah, casharo badan waad ka baran doontaa. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, subscribe saaro si aad ula socoto muuqaalada kale. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin channelkan qisooyinka ee Hiigsi Number One. Ha iloobin inaad like garayso muuqaalka si uu u gaaro asxaab aad u tiro badan. Qaybta faallada waa rajaynayaa qisada iyo sidaad u aragtay, ra'yigaaga iyo taladaada inaad ku dhiibato. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Qisadu waxay ku dhacday walaalkii oo maanta ku jiro meel cilaaj ama meesha qur-aanka dadka lagu saaro. Nolosha way iska dhib badan tahay. Wuxuu ahaa wiil ku dhashay gobolka Bakool. Waxa uu yimid magaalada Muqdisho isaga iyo qoyskiisa, halkaa oo noloshooda ay ka bilaabatay. Wuxuu ahaa wiil aad u afgaaban, aadna u xishood badan markii la fiiriyo walaalihii iyo qoyskiisa. Wuxuu ahaa wiil waxbarashada aad u jecel. Qur-aanka waa uu dhameeyey, kadibna waxaa la geeyey iskuul. Wuxuu ahaa wiil reerka qaybta dhaxa ugu jiro, qaarna way ka weynaayeen, qaarna way ka yaraayeen walaalihiisa. Laakiin wuxuu ahaa qoyska wiilka reerka ay ugu jecel yihiin, qof afgaaban, aadna u degan, wax balwad ah oo aan ahayn waxbarashada ma lahayn. Walaalihii iyo asxaabtiisa waxay ahaayeen kuwa kubadda dheela, laakiin isaga maya. Noloshiisoo dhan wuxuu ku soo koobay inuu masjidka aado iyo in waxbarashadiisa keliya uu daacad u noqdo. Aad waxaa u jeclaa wiilka aabbihii iyo hooy. Waxa ay noloshu socoto, waxa uu dhammeeyey dugsiga sare, waxa uu bilaabay jaamacadda. Runtii wuxuu ahaa wiil lagu ammaana dugsiga sare ilaa jaamacadda dhanka waxbarashada. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha socdo, da'diisa waxay gaartay 24 sano. Gebi ahaanba wuxuu soo gabagabeeyey heerkiisii koowaad ee jaamacadda. Kadib waxa uu bilaabay in shaqo uu raadiyo. Waxaa aad ugu adkaatay inuu shaqo helo. Muddo sanad ah ayuu wuxuu ku noolaa guriga hooyadiisa iyo aabbihiisa, isagoo subax walba shaqo baadi gooba, laakiin nasiib daro uusan helin. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo meel shaqo loogu sheegay aaday oo ka soo waayey, oo xataa uusan haysanin gaari wuxuu ku soo raaco, ayuu iska soo lugeeyey. Waxay ahayd duhur, quraxdana aad ay u kulushahay. Waddada ayuu wuxuu ku arkay hooyo wadata shan gabdhood ayuu waddada ku arkay, aadna quraxday u kululayd. Hooyada carruurta yar way ka kala ordayeen, ilmo isku xigana way ahaayeen. Waxa uu suubiyey inuu caawiyo oo ilmihii la soo kaxeeyo.
Waddada ayay ku soo wada sheekaysteen. Waxay u sheegtay in carruurtan iyada ee dhashay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Qoraxdan aadka u kulul maxaa ilmaha u soo kaxaysay?" Markaasay ku tiri, "Qof aan ugu tago ilmaha ma haysanin. Aaway dadkii?" Markaasay dhahday, "Ilmahan aabbahooda wuu geeriyooday sannad ka hor. Sidaan ayaan meel walba ugu kaxeeyaa. Aniga aabba u ah, adeer iyo tolba aniga u ah ilmahan. Markuu aabbahood geeriyooday, cid walba ayaa igu deerisay. Aniguna shantan ilmo ayaan koriyaa. Marba meel ayaan u wadaa." Wuu la soo kaxeeyey, wuxuu la keenay xaafadda. Way soo dhoweysay, biyo qabowna way siisay. Sidii waxay ku kala qorteen labadoodii lambar. Kadib waxay noqdeen dad mar walba isxiriiriya oo iswaca. Maalin maalmaha ka mid ah ayay wareysatay. Waxay tiri, "Adiga miyaad shaqaysaa?" Wuxuu yidhi, "Maya, laakiin rajadeedu waxay tahay inaan shaqo helo. Anigu waan dhammeeyey jaamacad, laakiin muddo sannad ah waxaan raadiyaa shaqo, waan rajeynayaa inaan helo." Maalintaa wixii ka dambeeyey waxay noqdeen laba qof oo aad isugu dhow. Bilowgoodii hore waxay ahayn dad si walaaltinimo ah u wada hadla. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah waxay ku tiri wiilka, "Runtii waxaa tahay wiil aad u degan, aadna u wanaagsan, gabar walbana ay ku haminayso. Aniga shantan carruur ayaa culays iga dhigayo. Haddii aan shantan carruur haysan lahayn, xaqiiq waxaa ah inaan kuu soo bandhigan lahaa xiriir." Wuxuu dhahay, "Carruur haddii la haysto lama soo bandhigan kara miyaa xiriir? Ilmaha Ilaah ayaa bixiyo, waana wax lagu faano. Gabadhu hadday ilmo haysato iyo haddayna haysaninne waa isku mid." Maalintaa wixii ka dambeeyey aad bay ugu soo dhowaanaysay wiilka, heer ugu dambeyntii ay u sheegato xiriir jacayl inay aad uga heshay, aadna ay u jeceshahay. Laakiin mar walba ay isdhahdo wiilkan yar ee hadda waxbarashada dhammeeyey ee mustaqbalkiisa inuu hadda dhista rabo, haddii aad u sheegto inaad jeceshahay amuu kaa naxaa. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Runtii way wanaagsanaan lahayd inaan ma aragtay xiriir kula qabto, laakiin runtii waxaa jira culays aad u tiro badan, waayo aniga sidaan waxbarashada u dhameeyey shaqo ma helin. Maantay waxaa tahay hooyo shan carruur oo agoon ah, weli haddana shantuna gabdho ay yihiin korinaysa. Aniga maanta culays inaan kugu noqdo mehe kuma caawin kari. Waxaa fiican qof xoogaa dhaqaale haysto oo ku garab istaagi kara. Aniga maantay haddaan shaqo haysan lahaa, xaqiiq waxaa ah inaan ku garab istaagi lahaa. Xataa haddaan xiriir lahayn waan ku garab istaagi lahaa. Laakiin aniga ayaaba noloshii naftii u yaaban. Anigoo wax soo bartay ayaan guriga hooyo aabbo maanta canjeelada ka cunaa." Mar walba waxay dhahaysay, "Wax walba way imaanayaan, laakiin aniga aad baan kaaga helay. Maanta inaan nin kala barto waxaan kaga kalsoonahay adigoo aan waxba haysanin." Ugu dambeyntii labadoodii waxay isla qaateen xiriirka jacayl, waayo mar walba qofku dhahayo anigu waan ku jeclahay, runtii culays walbana waxaan diyaar u ahay inaan isla qaybsanno. Ugu dambeyntii sidii ayuu ku oggolaaday. Halkaa waxaa ka bilowday xiriirkoodii jacayl. Adiga muddo 4 bilood kadib wuxuu u qaaday jacayl xad dhaaf ah, waayo iyada waxay ahayd qof hore guur u soo maray, noloshana wax badan ka taqaano. Aad bay u soo jiidatay, jacayl badanna way ku abuurtay. Ugu dambeyntii aad buu u jeclaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu xaafadeedii yimid, iyadoo carruurtii waxay cunaan ula oo aadna u murugaysan. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u calool jilcan. Wuu la ooyey. Wuu soo baxay wiilka, wuxuu u yimid hooyadii. Wuxuu dhahay, "Hooyo, waxaan aqaanaa gabar shan carruur ah oo agoon haddana gabdho ah hooyo haysato. Runtii maantay dabkooda wuu dansan yahay." Maamadii ayaa xoogaa lacag ah iyo maaragtay raashiin ugu dhiibtay. Sidii ayuu ku soo qaaday, wuxuu u keenay gurigii. Aad bay ugu faraxday. Sidii ayaa carruurtii agoonta ahayd dabka loogu daaray. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay in dadka uu yaqaano oo wixii uu ka soo shaxaado uu u keeno carruurtii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii waxay ku dhahday, "Runtii waxaan jeclaan lahaa in shaqo aa raadiso, haba yaraato, waayo maanta adiga ayaa ilmahan aabbo u ah. Anigana maantay qofka runtii garab aan ka sugaayo waa adiga. Isku day haba yaraatee shaqo inaad raadiso." Wuxuu dhahay, "Habeen walba waxaan ku seexdaa in subaxii shaqo aan helo. Meel walba oo shaqo laga sheegane waan tagaa, laakiin waa rajeynayaa insha Allah inaan heli doono shaqo wanaagsan. Shaqo yar xataa raadi, waayo shaqadaa yar waxaad ku gaari doontaa shaqo kale oo weyn ayaa ku heli doontaa." Waayaha ayuu ku dhahay. Ugu dambeyntii shaqo walba uu raadiyey markuu waayey, Ayuu wuxuu go'aan ku gaaray si gabadhan uu xiriirka ula leeyahay iyo caruurteeda uu maaragtay wax ugu qabto. Wuxuu bilaabay in foorno rooti ah uu ka shaqeeyo. Runtii markay maqleen hooyo iyo aabbo in foorno rooti ah uu ka shaqeeyo, aad bay ugu caroodeen. Waxay ku dhaheen, waxaad cunto, waxaad cabto iyo waxaad xirato miyaa weysay? Waayo waxaa tahay wiil jaamici ah, jaamacad soo dhameeyey, waxbarashadiisana anaad ugu faanno. Maanta wiilkii inuu foorno rooti ka shaqeeyo anagu ma qaadanayno. Foorno rootiga waxaa ka shaqeeyo qof aanan waxba baranin. Saas daraaddeeda marna ma ogolaanayno kumana qancayno inaad foorno rooti ka shaqayso. Wuxuu ku dhahay hooyo iyo aabbo, runtii horta shaqo waa shaqo, ha yaraato ama ha weynaato. Waxa ay dhibtay anigoo wax soo bartay inaan haddana gurigii hooyo iyo aabbo wax ka cuno oo kaarka xataa iika aan weydiisto, waxay la noqotay mid aad u xanuun badan. Waxaan doorbiday inaan hooyo shaqadanba ha yaraatee inaan iida ka bilaabo, way imaan doontaa shaqo kale. Runtii aabbe iyo hooyo kuma aynan qanacsanayn shaqada uu wiilka ka shaqaynayay. Mar walba waxay dhihi jireen, maya, anaga kuuma ogolin, waayo haddana rootiga waad ogtahay inta badan waxaa laga shaqeeyaa habeenkii, habeenkii oo dhan ayuu dhafri jiray isaga. Laakiin waxaasoo dhan uma muuqanin. Go'aankiisa wuxuu ahaa ilmahaas agoonta ah sida ay wax ku heli lahaayeen. Sidaas ayuu wixii uu soo shaqeeyo wuxuu u keeni jiray ilmihii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadii waxay ku tiri, wiilkaygiiow, anaga rooti inaad ka shaqayso ma aanan jeclayn, hase ahaato waad shaqaysaaye, wixii lacag ah ee aad soo shaqaysato meel ma dhigataa? Wuxuu yidhi, haa hooyo. Waa markii ugu horeysay hooyadii xataa been uu u sheego, waayo wiilkan ilmo agoon ah ayuu koriyaa. Waxay sidaa ahaataba oo noloshii uu wado. Runtii wiilka aad buu isku bedelay, waayo shalay wuxuu ahaa wiil wax iska soo bartay oo guriga hooyadii aabbihii joogo, laakiin hadda dhafar iyo kuleel oo rootiga lagu dubaayo ayaa u dheeraaday. Aabbihii mar walba wuxuu dhihi jiray, wiilkayga shaqo way imaanaysaa, laakiin dhibaatada iyo rafaadkan aabba macaan iska daa. Waxaa laguu malaynayaa nin ilmo korinayo. Maanta ayaa saa u rafaadaysaa, beritoole markaad ilmo korinaysid sidee noqon doontaa? Isaga xaalad walba iyo dhafarka kuleelka uma aysan muuqanin iyo waalidiintiisa sida ay la jecel yihiin. Waxaa u muuqday keliya shantaas gabdho oo agoonta ah sida uu u korin lahaa. Runtii noloshii ayaa socotay. 2 sano ayuu wuxuu ka shaqaynayay foornada rootiga, lacagta uu soo shaqeeyana iyada uu gacanta ka saarayay. Runtii wiilka gabadha aad buu u jeclaaday. Ilmaha dhammaan waxay dhihi jireen aabe, mar walba waa uu ka fikiri jiray. 2 sano ayaa u soo xirantay isaga. Runtii wuxuu suubin jiray habeenkii oo dhan foornada ayuu ka shaqayn jiray, subaxii ayuu seexan jiray, duhurkiina shaqo kale ayuu baadigoobi jiray. Laakiin nasiibka ma saacidin, waayo nasiibka marmarka qaar aad buu kaaga helayaa. Wuxuu sidaa ahaataba maalin maalmaha ka mid ah ayay subax soo wacday, laakiin nasiib daro waa uu hurday, waayo habeenkii oo dhan ayuu foornada ku dhafraa. Markuu soo kacay oo fariinteeda uu arkay ayuu wacay. Waxay ku dhahday, xaafadda ayaan joogaa, waan kuu baahanahay, soo orod. Runtii isagoo cadigiisa afka ku wato ayuu baxay, waayo aad buu u ixtiraami jiray. Wuxuu isdhahay arrin deg deg ah, ilmihii miyaa xanuunsan? Sidii ayuu ku baxay isagoo afka cadayga ku wata. Wuxuu u tagay iida, jikada ayay ku jirtay, gambar ayay u dhigtay bannaanka. Cabaar markay sheekaysteen oo uu cadaystay ayay koob shaah u shubtay. Isagoo koobka shaah haaf uu u maraayo ayay waxay ku dhahday, waxaan rabaa arrin muddo sanad ah aan kaa qarinayay inaan kuu sheego. Maxay tahay ayuu yidhi, waayo kaagama baranin inaa adigu wax iga qariso. Labadeenu waxaan nahay dad go'aan ku gaaray in nolosha wax walba ay wada qaybsadaan, dhib iyo dhayf. Maxay tahay muddo sanad ah waxaa iga qarinaysay? Waxay dhahday, runtii waxaan go'aansaday inaan kuu sheego, waayo intaan ka badan waan awoodi waaye inaan kaa qariyo. Maxay tahay ayuu ku yidhi. Waxay ku dhahday, waxaa jiro sanad ka hor wiilaan isbarannay. Wiilkaa wuxuu ka yimid dalka Maraykanka, wadda ayaan ku wada kulannay. Kadib wuxuu igu dhahay, abbaay waxaan rabaa inaad lambarkaaga isiiso. Sidii ayaan lambarkayga ku siiyey. Wuu isoo wacay, wuxuu ii sheegay inuu aad iga helay. Waxaan ku dhahay, aniga gabar miyaad ii malaysaa? Anigu waxaan ahay hooyo 5 carruura haysato, weli shantane gabdho ay yihiin, aabbahoodane uu geeriyooday. Wuxuu igu dhahay, runtii waxaan ahay qof Ilaahay uu jecel yahay, Waayo maxaa ka qiimo badan in shantaas gabdhood anigu aan aabbo u noqdo oo aniga aan ku garab istaago, adiguna aan labadeena xiriir suubinno, siday kula tahay? Anigu maalintaa aad baan u dhayalsaday. Waxaan kaliya fiiriyey wuxuu ka yimid dibadda wuuna ku caawinayaa, saas daraaddeeda ayaa anigu waayahay u dhahay. Markaa wixii ka dambeeyey ani iyo wiilkii waxa inoo bilowday xiriir, wuuna i caawin jiray, bil walba lacag ayuu ii soo diri jiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aniga soo maalin walba waxaan shaqeeyo habeenkii u dhafro soo kuuma keeni jirin? Haa ayay ku dhahday, laakiin lacagtaa naguma filnayn annaga haddaan runta kuu sheego, waayo shan gabdhood dharkooda, caafimaadkooda, raashinkooda iyo guri kira ah lacagta aad soo shaqayso intaa laguma bixin karin. Wiilkan ayaa sanad i garab istaagay. Runtii aniga isaga xiriir ayaa naga dhexeeyey, laakiin xiriirkaa wuxuu ahaa mid iska beenbeen ah. Aniga qofka markaa aan jeclaa adiga ayaa ahayd, laakiin xaqiiqada haddaan kuu sheego, wiilkaas siduu ii wanaajiyey oo wax alla wixii aan rabo uu ii siiyo, ii garab istaago, xataa marmarka qaar anigoo waxba weydiisanin ayuu wax ii soo diraa oo biilka ka sii dheer. Saas daraaddeeda anigu aad baan u jeclaaday, waayo maanta labadiina markii la dhaho qofka nolosheena si dhab ah u kafaala qaadi karo waa isaga. Saas daraaddeeda anigu aad baan u jeclaaday. Muddo waxaan ku fikirayay inaan arrintan kuu sheego, laakiin si aan kugu sheego ayaan garan waayey. Waxaan go'aansaday inaan arrinta kula wadaago si xaqiiqda dhabta ah aan kugu sheego. Markaasuu wuxuu ku dhahay, horta mid ani ha iga dhaadhicinin, adigu hal qof ayaa tahay, hal qalbi ayaa leedahay, faan xiriir la lahaa, adigana waan ku jeclaa oo waan kula socday. Horta wax soconaya maaha, waayo aniga waxaan ahay wiil wax bartay, shaqo raadinaya shalay, rabana shaqo isaga u qalmo inuu helo. Anigu weligay kuma aana fikirin inaan foonarooti ka shaqeeyo. Dhammaan reerkayga way igula dagaaleen. Dadka qaar waxay ii arkaan qof aana fiyoobeen, laakiin aniga waxaasoo dhan iima muuqanin. Muhiimaddeeda waxay ahayd adigii carruurtaada inaad noolaataan, wax wanaagsan heshaan, dadna aadan u baahanin. Waxaan habeen walba u dhafraayay oo xataa midibkayga uu isku beddelay waxay ahayd in idinka aan i caawiyo, ku garab istaago. Anigu jacaylka wax badan kama aqoonin. Adigaa jacayl ii soo bandhigtay, aniguna waan kaa aqbalay. Tii kuma aana fikirin waa garoob, ilmo ayay haysataa, ilmaha ayay kugu korsanaysaa ee ka leexo isma dhihin. Waxaan kuu noqday daacad, waan ku aaminay, diyaarna waxaan u noqday inaad adiga carruurtaada wax alla waxaan garab idinku siin karo idinku siiyo. Laakiin inaa adigu maanta ii wacdo ee aad igu dhahdo aniga qof ayaan isbarannay, muddo sanadaa wada soconnay, maantana isagaan jeclahay, waayo adiga ima kafaalo qaadi kartid, isaga ayaana kafaalo qaadi kara. Macnaheedu waxaan u arkaa adigoo inaa i khiyaanaysay oo horena aad ii jeclayn. Markaase waxay ku dhahday, runtii bilowga anigu waan ku jeclaa, laakiin maanta runtaan isku sheegno, anigu waxaan ahay hooyo shan gabdhood haysato. Waa xaqiiq in shalay ay garab istaagtay, maalintii ayaa lacag yar ii keentaa, laakiin bil walba ayaa lacag laysiiyaa iyo wixii aan u baahdo. Iska dayay lacagta bisha laysiiye, lacagta aan maalin walba shaqayso haddii la aruuriyo, hal maalin lacagta la ii soo diro ayaa ay gaaraynin. Marka raali noqo, wax walba oo dhacay aniga carruurteyda dartooda ayaan u soobiyaa, adigu iga raali noqo. Waxaan ku dhahay, qof dhan ayaa noloshiisa ku dheeshay, qof dhan ayaa qalbigiisa ku dheeshay, ayaa haddana waxaa leedahay raali ahow. Ma og tahay qofka markuu qof si dhab ah u jeclaado ee qofkaas uu xumeeyo sida ay noloshiisa iyo dareenkiisa uu noqonayo? Waxay dhahday, wax walba waa bilaaw, wax walbana waa dhammaad. Adiga shalay waan isbarannay, waa sax, maantane maalmo kadib caadi ayaa noqonaysaa. Ee waxaan ku dhihi lahaa aniga noloshaada hore u sii wado, aniga iyo carruurteydane. Runtii wiilkaas Maraykanka ayuu dhowaan ka imaanayaa, waxaana rabnaa inaan isguursanno, ilmahan u daneey, anigana ii daneey. Waxaan kaa codsanayaa wax walba oo hore noogu dhexeeyey in halkan ay ku dhammaadaan, iga raali noqo. Aad buu ugu naxay hadalka. Wuxuu dhahay, wax walba oo shalay inaga dhexeeyey sidaa miyaa ku dhammaysay? Aniga adiga kuma iloobi karo. Markaase waxay ku dhahday, anigaba waa ku iloobay, isku day adigane inaad ii ilowdo. Markaasuu dhahay, runtii ma aqaana adigu sidaa ii ilowday, waayo qofka si dhaba haddaa u jeceshahay, wax dhibaatana uu kuu geysanin, ku xumaynin, ku garab istaagnaa, sida lagu naco way adag tahay. Markaasay dhahday, haddaan runta kuu sheego, aniga shalay kuma aana jeclayn, keliya waxaan arkay inaad tahay qof daacad ah, ilmahane.
Aan kugu korsan karo, laakiin aniga jacayl laba kuma qabin. Haddii jacayl la yidhaahdo, anigu wiilkan hadda Maraykanka ka imaanayo ayaan jeclahay, waayo qof aan wax haysanin qof jeclaanaysa ma leh. Aniguna maantay anigaa wax la'aan isku nacay, ilmahayga ku rafaadeen, qof kaloo wax haysanin oo foonarooti ka shaqaynayo aniga ilmahayga naguma filnaan karo. Iga raali noqo. Jacaylkane waxaa la jeclaadaa qofkii u qalma ee wax haysta. Adigu waxba ma haysatid ee shaqo Ilaahay ha kuu sahlo. Wiilkii shaaha inuu dhulka dhigay ayuu soo kacay uuna ka soo dhaqaaqay gurigeeda. Maalintaa waxaa ugu dambeysay caafimaad iyo farxad. Maalintaa wixii ka dambeeyey, marba marka ka dambeeyo xaaladiisa way isbedelaysay, heer ugu dambeyn inuu isla hadlo. Aad bay ula yaabeen walaalihiis iyo waalidiintiisa. Runtii wiilka qisada ila soo wadaagay waa isaga walaalkii oo maanta ku haayo meel cilaaj ah ama meelaha qur-aanka lagu saaro. Wuxuu dhahay walaalkay waxa uu bilaabay inuu isla hadlo. Marba marka ka dambeyso xaaladii way kasii daraysay, heer markii dambe habeenkii markii 7 saac la gaaro uu qayliyo. Waxyaabuhu ku qaylinaya waxaa ka mid ah: lacagta miyaad nolol ka doorbiday? Jacaylkii khiyaano miyuu ahaa? Ilmo miyaa igu korsanaysay? Cid walba way la yaabtay, waayo sheekadiisa cid ka warqabtay ma jirin. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay walaalkay inuu ku dhuftay. Waa la xiray, qur-aanna waa lagu bilaabay. Marba marka ka dambeyso xaaladiisa way kasii daraysay. Markaan isdhahno isbuucan ayuu fiicnaaday oo la sii daayo, haddana wuu kasii daraayay. Qofna ma uusan dilaynin, laakiin wuxuu ahaa qof maantoo dhan daldalmaayo, qaylinayo oo uu leeyahay: anigu waan ku caawiyey, waan ku garab istaagay, dartaa ayaan u shaqeeyey, dartaa ayaan u rafaaday. Waxaan u maleeyey ilmahaaga inaa aniga aabba u noqday. Jacayl ayaad i bartay, farxad ayaad i siisay, laakiin waxaasoo dhan khiyaano miyay ahayd inaa ilmaha igu korsato oo keliya miyaa 2 sano aniga kuu garab siinayay? Nin aad sanad xidhiir la lahayd ee iga lacag badan miyaad aniga iga raacday? Runtii waad i khiyaantay, weligii kuma cafinay. Ereygaas walaalkay afkii kama dhammaanaynin. Ugu dambayntii familka waxay isku raaceen wiilkan in la geeyo meeshii cilaajka. Sidii ayaa lagu geeyey walaalkay. Runtii noloshiisa way isbedeshay. Waxay noqotay qof maanta oo dhan murmaayo oo doodaayo. Wiilkii rajada lahaa, mustaqbalka lahaa, halkaa ayay noloshiisii kusoo idlaatay. Isaga in meeshaan lagu xiro, qur-aan la saaro oo keliya ayay noqotay. Waxay sidaa ahaato, walaalkay 2 sano ayuu wuxuu ku jiray meeshii cilaajka. Runtii xaaladiisa xoogaa way soo roonaatay. Aniga waxaan ahaa qof wax walba u huray walaalkay, kuma aanan daynin meeshii cilaajka keliya. Waxaan ahaa subax walba qof u imaada, ilaa habeenkii ayaan la joogi jiray. Aniga waan ka weynaa, aadna waan u jeclaa walaalkay, waayo aabbayo hooyo aad bay u jeclaayeen walaal. Aniguna runtii aad baan ugu xumaaday walaalkay xaaladiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ani iyo walaalkay wada sheekaysannay. Dadka waxay dhihi jireen wuu waalan yahay, laakiin ani waxaan ogaaday walaalkay in sidaan u noqdo wax ku kallifay inay jiraan. Mar walba waxaan jeclaa walaalkay inaan la sheekaysto. Waxay igu qaadatay 2 sano in walaalkay aan ogaado waxa ka dambeeyo sirtaan. Laakiin maalin salaad duhur anigoo tukaday oo salliga fadhiyo, isagana agteyda uu joogo, gacan iyo lugna uu ka xiran yahay, ayuu wuxuu igu dhahay: walaal, adiga maanta waa tukanaysaa, aniguna lug iyo gacan ayaan ka xiranahay. Weligaa dumar ha aaminin. Inaan fiiriyey aan u soo dhawaadaa ku dhaha: walaal, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu iga sheekeeyey dhammaan sheekadii walaalkay qabsatay. Markaasuu wuxuu igu dhahay: walaal, maanta ani katiinad inaan ku xirnaado waxaa igu qasabtay gabar aan aaminay, daacadaan u noqday. Markaasaan ku dhahay: walaal, sidee? Markaasuu wuxuu igu dhahay: walaal, maalin maalmaha ka mid ah anigoo shaqo soo waayay oo duhur tahay, quraxda aad ay u kulushahay, ayaan waddada waxaan ku arkay anigoo lugaynayo gabar shan gabdhoodna wadato oo yaryar ay ka ordayaan. Waan la soo qabtay, waan soo waday, jidkaan ku sheekaysannay. Waxay ii sheegtay ilmahan inay agoon yihiin. Xaafaddii ayaan la keenay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan ahayn dad isxiriiriya. Ugu dambayntii waan sheekaysannay. Waxay ii sheegtay in ilmahan aabbihii hooye iidee u tahay. Runtii aniga maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan ahayn dad asxaab ah, mar walbane ama aragtay isla xiriira. Maalinaa xaafadooda tagay ayaan waxaan arkay iyadoo guriga joogto, ilmihiina ay gaajaysan yihiin, iyadana ay aad u murugaysan tahay. Waan soo baxay, hooyo ayaan u imid oo waxaan ugu qaaday raashiin iyo lacag. Sidaas ayaan gabadhii ugu geeyey. Ugu dambayntii xiriir ayay ii soo bandhigatay, aniguna waan ka aqbalay. Labadeeni waxaan ahayn laba qof oo aada isugu dhow.
Ugu dambeyntii iyada ayaa igu qalqaalisay in shaqo yar xataa aan galo si aan u caawiyo foornada rootiga oo hooyo aabbo mar walba igula dagaali jireen. Anigu waxaa igu kalifay shantaa gabdho oo agoonta ah iyo hooyadood oo aniga xiriir naga dhexeeyey in maaragtay aan ku caawiyo, waayo si walba oo shaqo u raadiyo waan soo waayey. Laakiin walaal, ugu dambeyntii maalin ayay isoo wacday, waxayna ii sheegtay in maanta wixii ka dambeeyo labadooda halkaa xiriirkooda uu ku dhammaanayo. Markaan dhahay maxaa dhacayne, waxay ii sheegtay muddo sannad ah inay iga qarinaysay arrin, arrintaana ay tahay inay wiil isbarteen, wiilkaana dibadda uu ka yimid, khaasatan Maraykanka, wiilkaana uu i caawinaye, i garab istaagaye. Haddana anigu wiilkaa ayaan jeclahay, waayo adiga mas-uuliyaddeena ma qaadi kartid, wiilkaa ayaa qaadi karo. Markaasaan ku dhahay 2 sano ayaan foornarooti ka shaqaynayay si aan kuu garab istaago, sidee u leedahay qof kale ayaa i garab istaagay? Markaasee waxay igu dhahday shantan gabdhood caafimaadkooda, waxay cunaan iyo kirida miyaad u malaysaa inaa adigu bixin kartid? Ma bixin kartid runtii. Wiilkan ayaa muddo sanad ah i garab istaago, i caawiyo, iska daaye lacagta bisha uu isiiye, lacagta shakhsiyan uu ii soo diro, lacagtaada haddii bishii la aruuriyo xataa ma gaaraysa runtii. Markaasuu wuxuu ku dhahay runtii aniga adiga soo laba qofoo jacayl ka dhexeeyey soo manihin. Markaasay ku tiri hore haa, laakiin hadda maya, qalbigayga wiilkaa ayaa ku jiro, waayo sidiisaba waxaa la jeclaadaa qofka ku garab istaagi kara noloshaadana wax badan kaa caawin kara. Anigu gabdhahayga wax walba ayaan u suubinayaa, maanta adiga kuma jecli, anigu wiilkaa ayaan jeclahay oo aniga iyo carruurteydaba na kafaalo qaaday, waxna noo qaban kara, adiguna iga raali noqo. Maalintaas wixii ka dambeeyey ayay nolosha walaalkay isbeddeshay. Runtii aniga waan soo baxay, waayo walaalkay 2 sano qof iska daldalmayuu ahaa, warkiisa waan aamini waaye. Hooyaan u imid, waxaan ku dhahay hooyo, walaalkay maalin uu ku yimid hooyo oo uu ku dhahay hooyo, 5 gabdhood oo agoon ah oo baahan ayaan rabaa inaan wax siino oo lacag iyo raashina isugu dartay ma jiraan? Ha ayay igu tiri hooyo. Markaasaa waxaan xaqiiqsaday walaalkay waxa uu sheegayo xaqiiq inay tahay. Kadib aabba waxaan ku dhahay aabe, walaalkay sidaa ayay wax u haystaan, waxaan rabaa aabe 2dan sano meeshaan uu ku jiray, katiinadan uu ku xiran yahay in laga soo saaro, xaafadda la keeno, waayo walaalkay xaaladiisa waxaan dareemay inay tahay in dumar ay sidaa ugu dheeshay. Aabbahay wuxuu igu dhahay ninkaasoo kuma roona inuu meeshii isaga jiro. Mayaan ku dhahay aabe, anigaa adduunyaday ka dhiganayo, shaqaa isaga ahayn ma qabanaye, waxaan rajaynayaa walaalkay inuu ii ficnaado, meeshaa dadka waalwaalan ku jiraan walaalkay ha laga soo saaro. Ugu dambayntii reerka waxay oggolaadeen in walaal laga soo saaro, xaafadda la keeno. 10-ka bisha ayaa hadda laga soo saari doonaa walaalkay. Qisadan waxaan igula wadaagay anigoo walaalkay fasax ka haysanin in aad igu soo ducaysaan in Ilaahay uu igu garab galo in walaalkay xaaladiisa caafimaad ay iisoo fiicnaato, waayo awal meel laga haystay walaalkay ma aanan garanaynin, laakiin maanta waxaan ogaaday gabarh uu aaminay, uu jeclaaday, ku soo shaqaysatay, ugu dambayntii inay qalbiga iida ka soo jebisay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa walaalkay inuu ii caafimaado, idinkana waxay igu soo ducaysaan in walaalkay caafimaad taam ah Ilaahay uu siiyo. Runtii maalintaas waxay noqon doontaa maalin aad igu farxad badan. Qof walba oo muuqaalkan ama qisadan daawado waxaan ka codsanayaa in qisada walaalkay anigoo fasax la'aan igula wadaagay inay igu soo ducaysaan, salaad walba aad tukataan in Ilaahay caafimaad taam ah uu walaalkay siiyo. Igu soo duceeya. 10-ka bisha ayaan guriga keeni doonaa, waqtigayga oo dhan ayaan isaga u huri doonaa si uu ku caafimaado. Waxaan rabaa katiinadan gacantii rugta kaga xiran inaan ka furo. Igu soo duceeya anigana Ilaahay inuu ila garab galo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad taam ah inuu Ilaahay siiyo. Runtii aad bay u xanuun badan tahay qof qofkuu aaminay haddana isaga inuu khiyaano oo dartii maantay 2 sano cilaaj uu ugu xirnaado, aad bay u xanuun badan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in caafimaad taam ah uu siiyo. Mar walbane waan kuu soo ducayn doonaa. Qof walba oo muuqaalkan daawado waxaan ka codsanayaa in wiilkan walaalkeena ah 2da sano gabar uu aaminay, ilmaha uu la korinayay darteeda uu saan u noqday, sabab iyada ay u ahayd, in Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyo. Runtii gabadhaas wiilkan masaakiinta ha khiyaantay ee carruurta ku korsatay, ugu dambeynna dayacday, darteeda sidaan uu u yahay, taa ma liibaani doonto, wallaahi taa ma liibaani doonto. Waayo qof muslin ah oo ku aaminay, haddana adigu jacayl aad ku beertay, ilmaha kula korinaya inaad khiyaanto oo qof kale lacag haysto aad ka raacdo, wallaahi nolol qurux badan oo wanaagsan wallaahi inaadan ku noolaanaynin.
Isaga 2 sano dhibaato iyo rafaad wuu maray. Waan hubaa in maalin maalmaha ka mid ah ay mari doonto ciqaab midda uu maray ka daran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in wiilkan caafimaad taama u siiyo. Runtii khiyaanada waa wax aada u xun, wax wanaagsan ma aha. Qofkii qof khiyaanow, waxaa ogaataa maalin inay khiyaanada kaa soo baxayso. Maantay haddaad is leedahay qofna kuma arkayso, qofkan waa lugoysay, waad khiyaantay, Ilaah ayaa ku arko, Ilaah ayaa kaa goynayo, waayo Ilaahay marna ma jeclo addoommadiisa in la dulmiyo. Gabadhaas wiilkan way dulmisay, waayo daacada ayuu u noqday, way ku shaqaysatay. Ugu dambeynna waxay tiri, walaalow aniga kuma rabo, ima kafaala qaadi kartid, ninkaanaan guursanayaa, adigana kuma jecli, wiilkan ayaa muddo sanad ay jeclahay, ayay tiri. Khiyaano weyn ayay u geysatay, heer ugu dambeyn inuu isla hadlo, 2 sano cilaaj uu ku jiro. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno kana fogaana sidaan oo kale. Hadda gabadhaa ma dhihi karnaa waa qof qalbi leh, waa qof naxariis leh? Ma dhihi karnaa Ilaahan kugu dhaariyey wiil wax bartay haddana darteeda habeen walba u dhafraayay, foono rooti ah ka shaqaynayay, ugu dambeyn inay dhahdo walaalow waddadaas ka bax, aniga adiga kuma rabi, ilmahaygii anigaba adiga nama kafaala qaadi kartid, waxaana kafaala qaaday wiilkaa. Bal maanta yaa nolosheeda noo sheego. Ilaahay waxaan ka baryayaa in caafimaad taamaa u siiyo. Qof walboo qof dulmiya, qof walboo qof khiyaana, qof walboo qof xumeeya, wallaahi aan ku dhaartay maalin wuu ka shallayn doonaa. Aanu ducayno wiilkan. Sababtaan qisooyinka noogu soo gudbiyo waa inay cashir noo noqotaa, aan ka fogaano in qof bid'aadan sidaan aan u dulmino, qof bid'aadana inaan sidaan u xumayno, waa inaan ka fogaanaa. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar ku xiran arkaya qisooyinkan murugada, farxadda, ku cimo qaadashada leh, in maaragtay adigoo arkaayo daawaday in qof bid'aadana aadan xumaynin. Kan ku xumeeyo, ku dhibaateeyo, maalin ayuu ka shallayn doonaa. Meeqa qisaan aragnay qof la xumeeyey, la dhibaateeyey, qofka xumeeyey ugu dambeyn uu maaragtay kaga dambeeyo. Maanta xaaladday ku sugan tahay yaa og, yaa og, Ilaah ayaa og. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii wiilkan Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo, anagana kuwii ka fogaado inuu Ilaahay naga dhigo ayaan rajaynayaa. Mar walba qof na wanaajiyey, na ixtiraamay, jacayl iyo farxadna siiyey, na garab istaagay, inaanan xumaynin ee wanaag aan ugu bedelno ayaan rajaynayaa inaan noqonno. Ilaahay kuwa xumaanta ka fogeeyo, Ilaahay kuwa dadka inay dulmiyaan qalbigooda ka saaro, Ilaahay ha naga dhigo. Inta dadka xumaynayso, dhibaato u geysanayso, Ilaahu waddada saxda ah Ilaahu soo geli. Inta qalbigooda la dhaawacay, Ilaahu caafimaad taamsi, Ilaahu wiilkan caafimaad taamsi. Anagana kuwii kuwaana qaato cashir ay u noqoto in Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Aanu ducayno wiilka walaalkeena ah. Qaybta faalada, ra'yigaaga iyo taladaada, sidaa u aragtay qisada. Salaad walba aad tukato wiilkan aa u ducayna in Ilaahay maskaxdiisa dib u soo celiyo, culayska dhibaatada haysatan Ilaahay ka dulqaado. Aan u soo ducayno. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar 1, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin Hiigsi. Mar walba aan noo soo gudbiyo qisooyin aan kuwaana qaadanno. Ha iloobin muuqaalka inaad like garayso. Sida ay kula tahay qisada ama u aragtay ama fikirkaaga, qaybta faalada nagu sii. Like-gaaguna mar walba waa ii dhiirigelin. Halka iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Lambar 1, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Lambar 1. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.